Qabyaalada aad baan ugu faanaa, waxaana had iyo jeer taariikhda ogaa, hiil baan ku ogaa, hiil baan ku ogaa. Taariikh baa ummadda ku leedahay. Hiilkii aad jabhaddeeni ugu hiiliseen baa maantana Muuse Biixi ugu hiilinaysa, murashaxeena ugu hiilinaysa. Waxaana dadka u sheegtaa inaynu guulaysanayno, dadka u sheeg inaan guulaysanayno, inaan guulaysanayno dadka u sheega. Murashax Muuse Biixi, bini'aadmigu wuxuu ugu jeclay naftiisu ugu jeclay. Muuse Biixi waa isagoo dhalinyaro oo sarkaal ah oo nolol fiican ku jira buu u damqaday ummaddiisa wixii lagu hayay, dadkiisa wixii lagu hayay buu u damqaday. Bini'aadmiga naftiisa ugu qaalisan. Muuse Biixi naftiisu u huray ummaddan inuu badbaadiyo oo xoreeyo. Xaasha, lama sugi karno nin aan ummadda irbad duugelin, ragga la tartamaya irbad duugay gelin ummaddaas. Xaasha. Waxaan xasuustaa anigoo Nairobi ka imi ba waxaa qadadii sameeyey, gurigiisa igu sameeyey Dayib Gurey, Ilaah u naxariisto, Dayib Gurey baa ii sameeyey. Muusaa ka soo qayb galay qadadaasi Dayib Gurey ii sameeyey. Markaan qadaynay wuxuu Muuse igu yidhi, "Cawilo, waxaan doonaya niman saraakiila waxaa jira SNM-ta ah oo mujaahidiin ahaa oo dareenkaygu kala fog yahay, dareenkaygu kala fog yahay, taasoo keeni karta in aynu galno marxalad dhibkeeda leh. Ummaddeydana waxaan doonayaa," buuri, "inay nabad ku waarto. Dhibaataynu soo marnay, qaxootaynu soo marnay, burbur baynu soo marnay. Waxaan doonayaa ummaddeena ay nabad ku waarto. Waxaan kaa codsanayaa," buu igu yidhi, "saraakiisha ay ka mid yihiin Axmed Mire, Haabiil iyo dhowr sarkaaloo kale isu kaayo keeno wada hadalsiin." Muuse markaasi warwar buu ka qabay oo ummadda nabaddeeda buu u damqanayay. Waxaa jirtay markaa wasiirka maaliyadda ahaa dowladda Daahir Riyaale in xiisad xoogina dhex taallay annaka iyo dowladda iyo xisbiga Kulmiye oo mucaarada. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku dhawaaqay inuu subaxnimadii mudaaharaad ballaaran samaynayo. Mudaaharaadkaasoo ka iman kara dhibaato weyn. Rag xil culus haya baan ka codsaday inaan dhex gala annaka iyo xisbiga Kulmiye, dowladda iyo xisbiga Kulmiye. Wayna diideen. 10kii habeennimo baa Muuse Biixi guriga igu yimi. Wuxuu yihi, "Cawilow, waxaan inaad ummaddeennaasi inay iska hor timaado oo dhibaata ka dhex dhacda diyaar uma ihi. Aynu Daahir Riyaale keenay madaxweynaha ahaa iyo guddoomiyaha Kulmiye Axmed Siilaanyo aanu isu keenno, halkaa xiisadaa ku dhammaato." Habeenkii buu la hadlay Axmed Siilaanyo guddoomiyihii, wuu aqbalay. Daahir Riyaalaan la hadlay madaxweyne, wuu aqbalay. Subaxii bay isu yimaadeen guddoomiyihii iyo madaxweynihii. Halkaas bay xiisadii ku dhammaatay. Halkaas bay xiisadii ku dhammaatay. Walaalayaal, Muuse Biixi murashaxeena wuu guulaysanayaa.
Waayo ciiddaa u hiilinaysa, ciiddaa u hiilinaysa. Waxaana ballan qaadaysaa in maalinta codbixinta inaa codkiina murashaxeenna ugu ridaan oo aynu madaxweynaha shanaad ee dalka noqono. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waa hadalka waa idinku dheereeyey. Waxaan idinka codsanaynaa in maalintaas soo baxdaan oo codkiina si buuxa inoo siiyo. Waana guulaysanaynaa biidnillaahi